Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Aniga Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa maanta si kulul waxay u cambaarayeen weerarkii iskudayga dilka ee loogu geystay magaalada Muqdisho wariye Maxamed Maxamuud Timacadde uu shaqaynayay telefishinka caalamiga Universal. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska David Cameron ayaa waxa uu martiqaad u sameeyey xubnaha muslimiinta ku nool waddankan Ingiriiska munaasabadii Ciidul Adxa darteed. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ee dalka Etoobiya aanay si buuxda uga faa'iidaysan xuquuqdooda dastuuriga ah. Urur goboleedka IGAD oo wada qorshe lagu kor loogu qaadayo wax soo saarka beeraha ayaa dowladaha Yurub ee la shaqeeya la saxiixday heshiis hore loogu marinaya arrintaasi. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roonaa. Haatanna ku soo dhowaada qadar xayeysiisa. Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si kulul waxa u cambaariyay weerarkii magaalada Muqdisho loogu geystay weriye Maxamed Maxamuud Timacadde oo u shaqaynaya telefishinka caalamiga Universal. Madaxweynuhu waxa uu isla markaana ku amray ama faray hay-adaha amniga in sharciga la hor keeno ciddii ka dambeysay weerarkaasi weriyaha haatan loo geystay, oo iyadoo Maxamed Maxamuud Timacaddana lagula tacaalayo isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho dhaawacyadii kasoo gaaray weerarkaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon ayaa isaguna waxa uu si kulul u cambaariyay weerarkaasi maanta loo geystay weriye Maxamed Maxamuud Timacadde oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu ku tilmaamay falkaasi mid ka baxsan bani aadamnimada. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa caafimaad deg dega u rajeeyay weriye Timcadde, mana jirto cid sheegatay weerarkaasi loo geystay weriye Maxamed Maxamuud Timacadde. Warbixin arrintan la xiriirtana waxaa noo haya wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey oo jooga magaalada Muqdisho.
Culus ee soo gaaray weriye Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa yimi kadib markii kooxo ku hubaysan bastoolado ay rasaas la dhaceen weriyaha oo ka soo baxayay gurigiisa kuna soo jeeday xafiiska TV-ga Universal magaalada Muqdisho oo uu ka mid ahaa shaqaalaha ka howlgala. Kooxaha rasaasta ku dhaawacay weriye Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa waxa ay wateen gaari yar, waxaana ay ku horgooyeen baabuurka weriye Timacadde, kuwaasi oo doonayay inay dilaan, laakiin uu ka badbaaday, dhaawacna uu ka soo gaaray. Weriye Timacadde dhaawaca waxa uu ka soo gaaray qeybaha caloosha, feeraha iyo halbowlaha dhuunta, waxaana kooxaha dhagarqabayaasha ah weriyaha ay ku dhufteen lix xabadood oo rasaasta bastoolada ah. Dhaawaca Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa la dhigay cisbitaalka Madiina, waxaana dhaqaatiirta ay ku sameeyeen qalliin, waxaana ay ku guulaysteen inay ka soo saaraan hal xabo oo rasaasta bastoolada ah oo kooxihii hubaysnaa ay la dhaceen. Madaxa caafimaadka cisbitaalka Madiina, Doctor Luul Cali Maxamed, ayaa ka warbixisay xaaladda caafimaad ee Maxamed Maxamuud Timacadde.
Wuxuu qabaa dhaawac xabada ay kasoo gaareen, dhaawacaasoo aad iyo aad u culus oo la dhihi karo xaaladiisa aaday maaragtay ee garaaba u tahaan dhihi karnaa hadda, laakiin dhakhaatiirta waxay muujinayaan in ilaa xad uu soo roonaan karo oo qofka baniaadamka Ilaahay nafsadiisa ay gacantiisa ku jirtaa. Laakiin waxaa ku yaalla xabado ilaa lix xabadood gaaray qaybta oo xangulaha ay kaga taalo. Marka xaaladiisa hadda waa saa soo aragteen. Qaybta wuxuu yaalaa naaxinta, waxaa ku socda oxygen, waxaa ku socda xaalad badan oo dhakhtarka uu ka caawinayo in maaragta xaaladihiisa dib ay usoo laabtaan.
Maamulka sare ee TV-ga caalamiga Universal ayaa weriye Maxamed Maxamuud Timacadde ku booqday cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha Bariga Afrika TV-ga caalamiga Universal, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey xaaladda caafimaad ee Maxamed Maxamuud Timacadde, waxaana uu sheegay in hay-adaha ammaanka loogu fadhiyo in ay soo qabtaan kooxihii ka dambeeyey dhaawaca weriye Maxamed Maxamuud Timacadde, gacanna ay ku siini doonaan.
Aad iyo aad ayaan uga xunnahay dhibka gaarayna, Ilaahay ha ka caafiyo. Sida annaga naloo sheegay, baabuur niman wata oo bistolado wata oo aan la garanayn ayaa xabadeeyey. Xabaduhuna lix xabadood waaye sida dhakhaatiirtu ay sheegeen. Wararkuna ma finalize garaysna weli, wuxuuna ku jiraa saalada, mar labaadaa lagu celiyey. Waan u ducaynaynaa. Hay-adaha amnigana ayagana wayna soo wargeliyeen, wayna ku maqan yihiin wixii akhbaaraad ah. Wixii nagala soo kordhana waa diban ka sheegi doonaa, laakiin hadda xaalkiisu aaduu u fiican yahay.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa dhaawaca weriye Maxamed Maxamuud Timacadde cambaareeyey, waxaana uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay dadaal dheer u geli doonto sidii loo baxnaanin lahaa xaaladda weriye Maxamed Maxamuud Timacadde.
Danta keliya ee laga leeyahay weerarka noocan oo kale ahna waxaa weeye in lagu carqaladeeyo warbaahinta iyo xorriyaddeeda, dadka in la cabsi geliyo, in dadka sawir khaldan loo muujiyo oo ah in amni darro magaalada ay ka jirto, iyadoo amniga guud ee magaalada iyo guud ahaan kan Soomaaliya uu aad iyo aad u soo hagaagayo. Dowladda Soomaaliya mar kasta waxay sii xoojin doontaa in si gaara ay xilka isaga saarto amniga, in dadka sida maalaayacniga loo leynayo oo wariyaasha ay ka mid yihiin wax kasta oo amnigooda lagu sugi karo in xoogga la saaro.
Qaar ka mid ah wariyeyaasha iyo maamulada warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa cambaareeyey weerarka kooxaha dhagarqabayaasha ay ku dhaawaceen weriye Maxamed Maxamuud Timacadde, waxaana ay sheegeen inaana howlahooda shaqo ee saxaafadeed u joojin doonin weerarka Timacadde lagu dhaawacay.
Walaalkeen Timacadde Ilaahay caafimaad ha siiyo. Nin wax dilay haddii aan la dilin ee la iska sii daayo, wuxuu doono waa inuu dilaasee la dili waaye ayaa la yidhi. Marka qof kasta way dilayaan, cid ay dhaafayaan male. Ummaddan Allaha naga qabto. Tobannaan kun baa tagoogiyo ka go'an tiirka bowdada ee timaha ka badan intuu cadowgu tiray laxaadkiiyo.
Saxaafadda Soomaaliyeed maalin walba markay 50, maxaanku idhaahdayey, ay noqoto, sanadka dambe waxay noqotaa 100, sanadka ku sii xiga waxay noqotaa 200. Waxaa halkaas kaaga cad inay shaqadooda niyad u hayaan, ku dhiiranhayaan, sii jecel yihiin, sii wadahayaan. Idaacadihii aad ku ogeydaan maalintaad dilka bilowdeen 10-ka, maanta 20 bay noqdeen. Telefishiinaadka aad ku ogeydaan saddexda xabo, maanta 10 bay noqdeen. Waannu sii wadaynaa, waanu ku dhimanaynaa, waanu ku dhaawacmaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ugamana baaqanayno hebel baa la dilay iyo hebel baa qaxay iyo hebel baa dhaawacmay, shaqadeenna uma daynayno.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen wax ka beddelka xeroosaadka golaha shacabka. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa noo haya wariyahayaga Hani Xaaji Cilmi.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo kulan ku yeeshay maanta xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu shir gudoominayo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa gudagalay in qodob qodob ay uga codeeyaan qodobada wax kabedelka lagu sameynayo xeer hoosaadka golaha shacabka ee ay soo diyaariyeen guddiga xeer hoosaadka anshaxa, xasaanada iyo daryeelka xildhibaanada, iyadoo xogheynta guddigaasina uu baarlamaanka ka hor akhriyay qodobada ay guddigooda wax kabedelka kusoo sameeyeen. Taasina waxaa gudoomiyaha baarlamaanka uu qodob qodob codka ugu qaaday. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey xeer hoosaadka wax kabedelka lagu sameeyey maanta. Qaarkoodna waa ay diideen in wax laga bedelo ama lagu soo kordhiyo, halka kuwo kalena ay ka aamuseen. Wax kabedelka qodobka 9aad ee xeer hoosaadka waxaa natiijada codeynta ay noqotay 145 xildhibaan.
Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain David Cameron ayaa munaasabadda Ciidul Adxaha darteed waxa uu martiqaad u fidiyey muslimiinta ku nool waddanka Britain xubno ka tirsan. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa isugu kay dubaray wariyahayaga Maxamed Saciid Asxaaf oo jooga magaalada London.
Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska David Cameron ayaa kulan casho sharafeeda u sameeyey xubno ka tirsan muslimiinta ku nool dalka UK oo ka kala yimid wadamo kala gedisan oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Waxaana kulankaas casho sharafeedka uu ra-iisul wasaaruhu kaga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin u dabaaldega maalinta ciidda, kaalinta dadka muslimiinta ay ku dhex leeyihiin ama ay ka qaataan nolosha guud ee dadka kala gedisan ee ku nool dalka UK. Wuxuu ra-iisul wasaare David Cameron uu sheegay in dalka UK uu yahay dal qani ku ah dhaqamo kala duwan, diimo kala gedisan, luqado iyo weliba xorriyad buuxda oo qof waliba uu u leeyahay inuu ku dhaqmi karo diintiisa isaga ama iyadoo aan qofna kaga cabsan. Kulankan casho sharafeedka ee lagu marti qaaday TV-ga Universal oo uu uga qayb galay weriye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac ayaa wuxuu ra-iisul wasaaruhu waraysi siiyey TV-ga Universal oo uu kaga hadlay saddex qaybood oo muhiima, iyadoo tan koowaad uu ra-iisul wasaaruhu uu ku celceliyey inuu ku faraxsan yahay in casho sharafeed uu u qabto ama uuba u sameeyo islamarkaana lagu xusayo maalinta Ciidul Adxa, uuna ciid wanaagsan ku leeyahay dhammaan dadka muslimiinta ee ku nool dalka UK. Tan labaad uu ra-iisul wasaare David Cameron kaga hadlay waraysigiisa uu siiyey telefishinka caalamiga ah Universal ayuu wuxuu ku sheegay in dadka muslimiinta ay ku nool dalka UK, khaasatan dhalinyarada iyo dadka jecel in ay ganacsi furtaan oo ay ku furtaan lacago amaaha oo ay jeclaan lahaayeen inay qaataan ama ay sii daynsadaan, aysan iminka qaadan, iyadoo sababtu tahay in diinta Islaamku ay diideyso in lacago ribo ah la dul saarto.
Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu sheegay in dowladdiisu ballan qaadaysa lacago aan ribo ahayn in loo helo dadka muslimiinta si ay u qaadan karaan oo ayna dib u bixiyaan. Qaybta saddexaad ee waraysiga ra-iisul wasaare David Cameron uu siiyey telefishinka caalamiga ah Universal TV ayuu wuxuu xooga ku saaray kaalinta dowladdiisu ay ka qaadanayso taageeridda ay taageerto wadamada kala duwan oo ku yaala dunida dacaladeeda, oo ay ka mid yihiin wadamada Bakistan, Afghanistan iyo weliba dalka Soomaaliya. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu sheegay in dowladdiisu ay gacan ka geysanayso dib u dhiska dalka Soomaaliya oo in ka badan 20 sano oo ay ka socdeen dagaalo sokeeye, ayna dowladdiisu kaalin cad ka qaadatay qabashada shirarkii ka dhacay London ee loo qabtay Soomaaliya, ayna dowladdiisu taageero buuxda la garab taagan tahay guud ahaan dalka Soomaaliya. Maxamed Saciid Saxaaf, Universal.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Cabdi Cumar Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaalida ee Itoobiya aanay horey uga faa'iidaysan xuquuqdooda dastuuriga. Intaana waxa uu yidhi mar uu soo dhaweynayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ee dowladda federaalka ah oo sodcaal ku maraya degmooyinka deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Warbixintaana waxaa noo haya wariyahayaga Cabdideeq Maxamed Yuusuf oo Jigjiga jooga.
Wafdi uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Itoobiya, Mudane Demeke Mekonnen, ayaa soo gabagabeeyey booqasho ay ku soo marayeen gobolada deegaanka Soomaalida. Wafdigani oo horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Demeke Mekonnen, ayaa maalmahanba socdaal dheer ku soo maray gobolada Shabeelle, Qoraxay, Jarar, Faafan iyo gobolka City, waxayna ujeedada booqashadani ay ahayd sidii loogu kuurgali lahaa nolosha bulshada deegaanka iyo isbedelada laga soo hooyey dhinaca nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban. Ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Goday, Dhanaan, Qabridahar, Sheekoosh, Dhagaxbuur, Jigjiga iyo degmooyinka gobolka City. Wafdigan oo kulamo la yeeshay bulshada deegaanka Soomaalida ayaa xaqiijiyey in deegaanka Soomaalidu uu isbedel weyn ku tallaabsaday sanadihii u dambeeyey, gaar ahaan dhinaca nabadgelyada, islamarkaana dowladda federaalka iyo tan deegaanka Soomaalidu ay si wada jir ah u sii xoojin doonaan howlaha horumarka si looga midho dhaliyo qorshaha isbedelka iyo kobaca dhaqaalaha ee dalka. Muddadii ay wafdigani ku sugnaayeen magaalada Goday, waxay kulamo ballaadhan la yeesheen odayaasha sagaalka gobol ee deegaanka Soomaalida, qaybaha bulshada iyo maalqabeennada ugu waaweyn dalkan Itoobiya, halkaas oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, uu ka soo jeediyey khudbad ballaadhan oo soo dhoweyn ah, isagoo oo ka xog warramaya marxaladihii uu soo maray deegaanka Soomaalidu iyo isbedelada maanta jira. Wuxuuna madaxweynuhu tilmaamay in shacabkani ayna horay uga faa'iidaysan xuquuqahooda dastuuriga ah, balse waqti xaadirkan dhinacyo badan laga hormariyey deegaanka Soomaalida. Odayaasha iyo salaadiinta deegaanka Soomaalida oo kulankani ka hadlay ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin imaatinka wafdigan, waxayna wafdigani ka codsadeen in mudnaan gaara la siiyo deegaanka Soomaalida, maadaama ay dhinaca horumarka caqabad weyn ku ahaayeen xogagii nabaddiidka ee ka dhaqdhaqaaqi jiray deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Demeke Mekonnen iyo afhayeenka golaha federeeshinka dowladda federaalka, Mudane Kasa Tekleberhan, ayaa sheegay in deegaanka Soomaalida ay dhibaatooyin badan u geysteen nidaamyadii hadda ka hor soo maray dalka, kadibna ay nasiib darro noqotay in nabadiidka iyo maamuladii hadda ka hor ka jiray deegaanka ay la hadheen horumarkii deegaanka Soomaalida, balse waqti xaadirkan ay jiraan nabadgelyo iyo shacab u helan horumar, sidaas darteedna ay muhiim tahay in la dardargeliyo howlaha horumarka iyada oo layska kaashanayo. Waxayna mas-uuliyiintani ugu baaqeen maalqabeennada dalka in ay soo maalgashadaan deegaanka Soomaalida oo hodan ku ah khayraad badan oo dabiici ah. Wafdigan ballaadhan ee booqashada indhaindhaynta ah ku sameynayay mashaariicda waaweyn ee ka socda gobolada deegaanka Soomaalida, sida mashruuca dibudejinta Goday, xusbitaalka weyn ee magaalada Jigjiga iyo mashruuca ballaadhan ee dibudejinta ee laga fulinayo degmada Hadhagaale, oo ay ku soo gunaanadeen booqashadoodii, ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin horumarka ballaadhan ee laga dhaqangeliyey deegaanka Soomaalida, taas oo ay ku tilmaameen in hogaaminta maanta ka jirta deegaanka Soomaalida ay yihiin kuwo ay ka go'an tahay sidii bulshada loo horumarin lahaa. Booqashada wafdigan oo salka ku haysay xuska sanad gurada sideedaad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya ee lagu xusi doono magaalada Jigjiga ayaa waxa uu yahay wafdigii ugu ballaadhnaa ee abid soo mara deegaanka Soomaalida, waxayna ka koobnaayeen 15 wasiir oo ah heer federaal, sagaalka madaxweyne ee dowlad deegaanada dalku ka kooban yahay, madaxweynayaasha jaamacadaha dalka iyo 120 xubnood oo ah maalqabeennada ugu waaweyn dalkan Itoobiya iyo weliba hogaaminta ugu sarraysa deegaanka Soomaalida iyo waxgaradka deegaanka Soomaalida. Cabdiq Maxamed Yuusuf, Universal TV, Jigjiga.
Urur goboleedka IGAD oo wada qorshe kor loogu qaadayo wax soo saarka beeraha ayaa waxa uu dalalka Yurub ee arrintaa kala shaqeeya heshiis kula saxiixday magaalada Jabuuti, kaasoo ku saabsan kobcinta iyo horumarinta beeraha. Sagal Saciid Faarax oo joogta magaalada Jabuuti ayaa warbixintaasi inoo diyaarisay.
Iyadoo dhowaanahanba urur goboleedka IGAD oo wado dadaal dheeraad oo lagu doonayo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ku dhaca bay-ada, gaar ahaana beeraha, islamarkaana loo kaydin lahaa xilliyada ay roobabku da-aan. Haddaba heshiiskan ay la saxiixdeen urur goboleedka IGAD wadamada ka caawiya Wax ka qabadka bay'ada, gaar ahaana beeraha, waxa uu ahaa baaq ka yimid madaxweynayaasha qaaradda Afrika, gaar ahaana kuwa ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay ururo iyo NGO-yo kala duwan oo la shaqeeya urur goboleedka IGAD. Haddaba markii uu soo dhammaaday kulankii lagu saxiixayay heshiiska dhex maray urur goboleedka IGAD iyo wadamada qaaradda Yurub ee ka caawiya urur goboleedka IGAD dhinaca beeraha, ayaanu wax ka weydiinay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Maxbuub Macalin, heshiiska ay saxiixeen iyo waxyaabaha uu soo kordhin karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta shir baa halkan ka dhacay. Wuxuu ahaa shir aan dadka isku keenay in aan saxiixino wax ku magaca dheer CAADP, oo ah arrin ka timi madaxweynayaasha qaranka Africa oo ku saabsan sidii khaas ahaan loogu talageli lahaa kor u qaadka iyo maaragtay wax ka qabashada beeraha, oo ah sidii 6% beeraha horumarintooda looga heli lahaa, taasoo ku imaatay in qaranka Africa iyo khusuusan dhinaca annagan Geesta Africa ay baahi badan jirto, arrimo badan oo maaragtay abaare iyo waxyaala kale saas kale ku saabsan ay mar walba dhacaan, oo beerihii maaragtay wax ka soo saarkooda aada u hoos dhacay, oo nagu khasabtay inaan maaragtay mashruucyaal gooni oo khaas aan ugu talagalno ayay ahayd. Tii baa maanta la saxay. Waxaa saxeexay annaga IGAD Secretariat oo mathalayno dalalka naga ka tirsan IGAD, FAO iyo dhowr IGAD Partners Forum oo maaragtay ambassadoryaal dalalkooda maaragtay u xisaabsan IGAD.
Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa saaka waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey arday baratay caafimaadka, maareynta iyo IT-da ee jaamacadda Golis ee magaalada Berbera. Yaasiin Jaamac oo jooga Berbera ayaa warbixintan noo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha golaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro, wasiirada qorsheynta, caafimaadka iyo wasiiru dowlaha waxbarashada ayaa saaka ka qayb galay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo 58 arday oo bartay cilmiga caafimaadka iyo maareynta iyo IT-ga jaamacadda Golis ee magaalada Berbera shahaadada lagu guddoonsiinayey. Xafladan ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay maayirka magaalada Berbera, maareeyaha dekada weyn Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, ku-xigeenka barasaabka gobolka Saaxil, aqoon-yahano, waalidiinta ardaydaasi iyo marti sharaf kale. Brofesor Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire ayaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ardaydan qalinjabisay, isagoo si weyn ugu ammaanay shirkadda Omar dhismaha ay leedahay ee lagu bilaabay jaamacadda Golis ta suuro gelisay in muftaaxii ugu horreeyay waxbarasho jaamacadeed ay ka hirgasho magaalada Berbera.
Waxaan halkan isugu nimi inaan ku hambalyayno, ugu xafladayno 58 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Golis ee Berbera, oo noqonaya dufcaddii labaad una dhiganta dufcaddii 10aad ee jaamacadaha Golis ee Somaliland. Ardaydan waxay ka kooban yihiin 48 bartay cilmiga maaraynta iyo IT-ga iyo 10 arday oo bartay cilmiga caafimaadka oo ah nursing-ka. Maanta waa maalin farxad leh oo noqonaysa runtii maalintii u horreysay ee arday caafimaad baratay ay ka qalinjabiso gobolkan, iyagoo 3 sannadood soo baranayay caafimaadka nursing-ka. Waxaana hortiina fadhiya 10 arday oo maanta aan ku tilmaami karo inay yihiin professional nursing u soo kordhay gobolka. Haddaba anigoo weli mahadnaqa ku jira, waxaan doonaya halka inaan uga mahadnaqo marka horeysa maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin, oo runtii aan ku tilmaami karo inuu yahay nin geesi oo halyaya markuu ku dhiiraday inuu maanta ka bixiyo 100 arday oo jaamacadda Golis ay dhigta inuu furiga ka bixiyo. Waxaanan ilaawi karaynin oo halka aan ka xusaya maareeyaha dekadda, Injineer Cali Xorxor, iyo sarta weyn ee quruxda badan ee aanu ku shaqayno ee daarta Omar, oo kambaniga Omar runtii uu noo fududeeyey inaan shaqadayna gudino.
Madasha qalinjabintan ayaa wasiirada qorsheynta, caafimaadka, wasiiru dowlaha waxbarashada waxa ay ku dheeraadeen faa'iidada ay aqoontu leedahay.
Ama aan la kulmo 10-ka arday ee ka soo qalinjabiyey nursing-ka, waan idinku hambaliyeynayaa. Baahi weyn oo nurses loo qabaa jira.
Waxaynu la dagaalamaynaa ama degmada ka saaraynaa ama gobolkan ka saaraynaa jahliga waxa la yidhahdo.
Ugu dambeyna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici Ayaa shahaado guddoonsiiyey labadii arday ee ugu sareeyey dhinaca gabdhaha iyo wiilasha qalinjabintan saaka ee jaamacadda Golis, isagoo madaxweyne ku-xigeenku sidoo kalena shahaado guddoonsiiyey maamulaha shirkadda Omar oo lagu tilmaamay furihii muftaaxa jaamacadeed ee magaalada Berbera.
Caalam jaamacaduhu qiimaha lacagta la qaaday iyo halkay maray waa ogtihiin. Haddana maanta innagu Ilaahay mahadii inaan ka soo bilowno iyadoo aan dowladdii Soomaaliyeed ee 30 sano jirtay aanay nooga tegin qol keliya oo maaragtay magaca jaamacad la yidhaahdo. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaan shan magaalo oo waaweyn Somaliland ama lix magaalo oo waaweyn Somaliland inay jaamacadii maanta ka jiraan ka shaqaynayaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.
Ciidamada booliska ee xagga ammaanka ee Puntland, gaar ahaana magaalada Boosaaso, ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen dhalinyaro maalintii shalay ahayd boob ka geystay suuqa dahablaha ee magaalada Boosaaso, isla goobtaana ku dilay mid ka mid ah haweenka ku ganacsanayay. Maxamed Madani oo Boosaaso jooga ayaa warbixinta noo haya.
Dhallinyaradani oo maalintii shalay boob u geystay suuqa dahabka ee magaalada Boosaaso, islamarkaasina goobta ku dilay mid ka mid ah haweenkii ku ganacsanaysay suuqa, ayaa howlgal ay sameeyeen ciidanka amniga ee magaalada Boosaaso waxa ugu suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan raggani, waxaana maanta saxaafadda loogu soo bandhigay saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso. Maamulka degmada iyo taliska ciidanka gobolka Bari oo ku sugnaa saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso ee lagu soo bandhigayay labadan nin ee dhallinyarada ah ayaa faahfaahin ka siiyey saxaafadda sida ay ugu suurta gashay ciidanka soo qabashada dhallinyaradani boobka ka geystay suuqa dahabka ee Boosaaso. Taliya ku-xigeenka ciidanka qaybta gobolka Bari, gaashaanle dhexe Axmed Yuusuf Muuse Jaqanaf, ayaa sheegay in ciidanku ay ku guulaysteen soo qabashada raggii ka dambeeyey falkani iyo hantidii ay qaateen.
Burcadaas waxa weye ciidanku boliisku waa laga howlgalay, waa la raadiyey, ilaa iyo xalay waa la raadinayey. Saaki 2 saac iyo 5 daqiiqo waa la qabtay, gacanta lagu dhigay nimankii iyo alaabta qayb ka mid ah, waana xiran yihiin, waa aragtaa nin. Intaas waxaa kusoo gashay ciidanka booliiska Puntland qaybta gobolka Bari. Waxa weeye waxaan u rabnaa inaan saxaafadda dadweynaha u sheegno inay la shaqeeyaan ciidamada, in la gacan la siiyo sida loo qabto dadka tuugada ah, burcadda iyo wax lamida.
Duqa magaalada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan ayaa dhankiisa ku ammaanay ciidanka ammaanka ee magaalada sida ay u guulaysay soo qabashada raggani, waxaana uu sheegay in ciidanka amniga ay awood u leeyihiin sugidda ammaanka magaalada.
Waxaan halkan aad iyo aadan uga mahad celinayaa uguna bogaadinayaa ciidanka amniga ee degmada iyo gobolka ee hawshii fiicnayd oo xirfadda lahayd oo ay ku soo qabteen dembiilayaasha. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka siisay qabashada iyo ku guulaysiga dembiilayaashaas in la soo qabto. Waxaan aad ugu faraxsanahay, kalsooni fiicanna ku qabnaa in ciidanka Puntland, gaar ahaan kuwa Boosaaso hadda jooga, inay si fiican oo aad iyo aad aan odhan karno kalsooni iyo isku hallayn badan bay u leeyihiin amniga magaalada Boosaaso.
Waa markii labaad oo sanadkan gudahiisa fal boob ah lagula kaco goob lagu ganacsado oo ku yaala magaalada, waxaana dhacdadani ka horeysay boob loo geystay shirkadda xawilaadda lacagaha ka bartamaha sanadkani, waxaana ay ku guulaysteen ciidanka amniga ee magaalada inay gacanta ku soo dhigaan dadkii ka dambeeyey falalkaasi. Maxamed Madan, Universal TV, magaalada Boosaaso.
Cabaas Axmed Cabaas oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ayaa maanta shaaca kaga qaaday magaalada Gaalkacyo inuu yahay musharax u tartamaya xilka madaxweynenimada Puntland bisha Janawari ee 2014-ka. Warbixintaasina waxaa Gaalkacyo nooga soo diray oo noo diyaariyay waryahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Ay soo tarayaan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Puntland oo la filayo in horaanta sanadka 2014-ka ay ka dhacdo deegaanada Puntland, ayaa haddana waxaa maanta magaalada Gaalkacyo kaga dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxtinimada Puntland Brofesor Axmed Cabaas Axmed oo ka mid ah asaasiyaashii maamulka Puntland. Xafladda uu kaga dhawaaqayay xilka musharaxnimada Puntland Brofesor Axmed ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin hore xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland iyo odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Brofesor Axmed Cabaas oo ah mas-uulka isu soo taaga musharaxnimada Puntland ayaa sheegay in haddii uu ku guuleysto inuu ka shaqeyn doono midnimada Puntland iyo qodobo kale.
Wuxuu la xiriiraa sida loo maamulayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, taasoo aanba loo gudbi karin haddii aan la oofin shardiga koowaad. Arrintaas ayada ah waxaan in badan kala mid ahay la qabaa sida uu u dhigay murashaxa Cali Xaaji Warsame Maruu waraysi siiyey idaacadda Daljir, Madaxweyne Faroole asaga ayaa gabay inuu hirgeliyo nidaam amni oo lagu wada kalsoonaan karo. Sidaas awgeed ma damaano qaadi karo amniga tartamayaasha, taageerayaashooda iyo guud ahaanba ololaha doorashada. Waxaa maamulka xaq loogu leeyahay inuu si daaha furan uga haqabtiro taliska daraawiishta iyo booliska, talisyada daraawiishka iyo booliska, wax kasta oo aanay uga maarmayn inay sugaan difaaca Puntland 2da bilood iyo maalmaha inaka aadan. Waxaan hortiina ka naadinayaa muwaadiniinta sharafka leh, dadka shacabka Puntland iyo shacab gudaanba shacabka Soomaaliyeedna aan warbaahinta u marinayaa inaan u taagnahay mansabka madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaan hubaa in waxa ugu horreynaya la isweydiinayo ay tahay sidee ayuu noqonayaa ama maxay noqonayaan bartilmaameedyada uu eegsan doono maamulka aan madaxweynaha u noqon doono haddii Alla garto inaan mansabkaa la ii doorto. Arrintaa ayada ah munaasabado kale ayaan kaga bogan doonaa. Koowaad, waxaan kartideyda qofeed ee ugu badan isugu geyn doonaa inaan aniga iyo maamulka aan madaxda ka ahayba aanu ka dhowrsado cadaalad darro.
Qaar ka mid ah madaxdii iyo odayaashii ka hadlay goobta ayaa sheegay in loo baahan yahay in doorasho xalaal ay ka dhacdo deegaanada Puntland.
Mansabkeenna maanta, ninkii sharafkeenna iyo mansabkeenna lacag ku bedesho oo lacag inta nin ka qaata nin lacag ku doorta, ka lacagta lagu doortay iyo ka lacagta wax ku dooranaya, afar faatixaynuu maro labadaba nina inaan Ilaahayna ku raajin. Anigu intaasaan leeyahay.
Waxaan xasuustaa Axmed Cabaas oo ka mid ah shantii urur ugu waaweyneyd oo markaas ka samaysantay gobollada Waqooyi Bari la odhan jiray, uu mid ka mid hogaamin jiray, isla markaana uu ka shaqayn jiray.
Liban Cajiib Xaaji.
Haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka South Africa, gaar ahaana magaalada Cape Town, ayaa kulan ay yeesheen waxay kaga hadleen sidii dhallinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa, waxayna dhisteen guddi ay leeyihiin, iyagoo islamarkaana sheegay inay taageerayaan guddi dhowaan la dhisay oo lagu magacaabo Save Somali Community. Warbixintaasina waxaa Cape Town nooga soo diray wariyahayaga Deeq Darajo.
Haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town, ayaa markii ugu horreysay yeeshay kulan ballaaran ay kaga tashanayaan aayahooda iyo sidii loo samata bixin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo dilalka iyo dhaawacyada loogu geysto, kuwaasoo si weyn ugu damqaday wararka naxdinta leh ee habeen walba kasoo yeeraysa tuulooyinka ay ganacsida ku haystaan ragga Soomaaliyeed, islamarkaana ay haweenku iyagoo degan yihiin meelaha nabdoon sida magaalooyinka. Haddaba kulankani ayaa ujeedada loo qaban qaabiyey ay ahayd in dumarka Soomaaliyeed ay taageero weyn u hayaan waxgarad iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed, kuwaasoo dhowaan isu xil saaray wax ka qabashada dhibaatada Soomaalida loo geysto, kuwaasi oo durbadiiba bilaabay waxqabad muuqda, iyagoo dib usoo faagay kiisas dacwadeed oo horey qashinka lagu daray, islamarkaana aysan jirin cid iska warsatay dilalka iyo boobka loo geysto Soomaalida Koonfur Afrika. Haweenkani ay ku midaysan yihiin South Africa Somali Network Women ayaa sheegay in ay la shaqayn doonaan cid walba oo dabagal ku sameynaysa dhiigga Soomaaliyeed ee ku qubanaya dalka Koonfur Afrika, iyagoo muujiyey taageerada ay u hayaan Save Somali Community oo u taagan badbaadinta walaalaha Soomaaliyeed ee ka xamaasha dalka Koonfur Afrika. Haddaba qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo la hadlay TV-ga caalamiga Universal ayaa sheegay inay si weyn u taageersan yihiin islamarkaana ay garab taagan yihiin Save Somali Community. Hadalladoodana waxaa ka mid ahaa:
Waa urur gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood ay isugu yimaadeen. Marka lasii faahfaahiyo, calankan shanta qaybood u kala baxa, shan Soomaaliyaha ku midoobay. Shantaa Soomaaliyeed ayaan ka koobanay haddaanu nahay haweenkan iminka meeshaan isugu yimid. Dhinac kastaan ka nimidnay. Waxaan samaysanay urur wanaagsan oo aanu isku afgaranay, ururkaasoo magaciisa la yidhaahdo South Africa Somalian Women Network, kaasoo layska macnaysan karaya baan malaynayaa inay tahay isku xidhnaanta gabdhaha Soomaalida waa wadankan South Africa. Waxaan rabaayoo kale gabdhaheennan halkaan isugu yimi oo ururkeennan halkaan ku midoobay oo isugu yimi inaad dhammaan u hambaliyeysaan ururkan aynu caawa halkaan kusoo dhaweynayno oo cusub, inuu noqdo kii shaqeeya, daacad iyo wanaagna ku shaqeeya, hore u mara innaga iyo iyaguba dhammaan intaynaga maqanayno inagu maxay ahayd ay la shaqayn doono.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Shukur Muxudiin, waxaan halka ka salaamayaa gabdhaha Soomaalida halkan isugu yimid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda labaad, halkan waxaan uga hambalyanayaa guddoomiyaheena cusub Yuusuf Cumar, Somali Safe Community.
Waana ku faraxsanahay, waana markii ugu horeysay aan kasoo qayb galay xalfad noocaana aanu ku arko South Africa.
Magacaygu waa Shukri Jaamac Xasan, kana mid ee jaaliyadda South Africa oo gaar ahaan Cape Town. Waxaan u hambalyeynayaa gudoomiyaha cusub Soomaaliya Save Somali Community.
Waxay ila tahay maanta horumarkan aan taaganahay inaan dadkayagaa dhibaataysan ee dhibta lagu hayo inay maanta dhibtaa dhacday Britol ay wax noo qaban karaan. Wiilka Soomaaliyeed walaalkay ee maanta naloo caleema saarayo inuu wax noo qaban karo. Marka aad baan u faraxsanahay maanta dad Soomaaliyeed oo laga sheekanaya inay dee horumar iyo rajaadaan ka fikirayna in badan aan sugaynay inay maanta noo soo socoto. Dadkayagaa dhibaataysan ee lalaynayana beri maalin ka mid a inaad naloga cil dhicin doono. Aad baan ugu faraxsan.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Maxamuud Axmed Garaad ayaa maanta waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey 150 gabdhood oo xirfado kala duwan bartay. Warbixintaasina waxaa noo haya Bashiir Ibraahim oo jooga magaalada Burco.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Maxamuud Axmed Garaad ayaa maanta si rasmiya shahaadooyin u guddoonsiiyey 150 arday oo ka qalin jabiyey xirfado kala duwan oo ay ka mid yihiin cunto karinta, gargaarka degdega, xanaanaynta carruurta iyo weliba nadiifinta guriga. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey qalinjabinta ardaydaasina waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada Somaliland, maamulka gobolka Togdheerka, degmada, waalidiin iyo marsharaf kala duwan. Waxaana la tilmaamay in ardayda la baray xirfadaha kala duwan in looga gol leeyahay sidii ay u heli lahaayeen fursado shaqo oo ka bannaan bulshooyinka gobolka Togdheer. Waxaana la sheegay in xirfadda ardaydani baratay ay tahay mid inta badan aanay aqoonin bulshadu. Waxaana ugu horreyn munaasabaddan ka hadlay agaasimaha hay-adda waddaniga ee SYS Maxamed Xaadan Xaaji Diiriye.
Halkana waxaa arkaysaa iminka dumarka 150-ka intooda badan waa dhalinyaro. Burcan waxa ay meelihii ugu daraa ee dhinaca tahriibka marka loo eego. Mashruucan laftiisa wuxuu ka tarayaa marka laga tago xirfadda nololeed uu kor u qaadayo iyo shaqa abuurka uu sameynayo inuu maaragtay wax ka taro dhinacii maaragtay tahriibka, oo dhalinyarada markay shaqo helaan ee xirfad barteen ee in badan la waaniyey ee in badan maaragtay noloshoodii la dhisay inay maaragtay guryahoodii iyo magaaladii iyo halkii deganaan aaminaan.
Sidoo kale waxaa xafladdan qalinjibintaa ka hadlay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Maxamuud Axmed Garaad.
Maanta aniga farxad bay ii tahay anigoo guddigii ka wakiila inaan 150 hablood oo halkan fadhiya oo xirfad la baray oo yaryar waxa uu waa inay maanta ka kaaftoomayaan tahriib oo shaqaysan doonaan insha Allah. Waxaan kaloo hambalyeynayaa macallimiintii tababarka siisay ee intaasoo hablood maanta ka saartay jahliga. Waxaa ku jira tababarkiinna ilmaha yar ee dhalan doona insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madashan maanta ka hadlay ayaa tilmaamay baahida xilligan loo qabo in wax la baro ardayda soo kobcaysa si ay u helaan fursado shaqo ayna uga waantoobaan tahriibta iyo dhibaatooyinka kale ee naftooda khatar gelin kara. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV.
Wafdi ka socday beesha caalamka oo maanta tegay magaalada Kismaayo ayaa kulan kula yeeshay garoonka dayuuradaha ee magaalada Kismaayo maamulka gobolada Jubbooyinka. Warbixinta waxaa noo haya Maxamed Cabdi Caynte.
Wafdigan maanta magaalada Kismaayo soo gaaray ayaa waxa ay ka kala socdeen ururada kale ah Midowga Yurub, Midowga Afrika, IGAD iyo weliba safiirada Soomaaliya u jooga dowladaha kale ah Britain, Italy, Ethiopia iyo Faransa. Ayagoona wafuudani ay kulamo garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kula yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee maamulka Jubba uu hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulamo albaabada ay u xirnaayeen oo saxaafadda dibadjoogga ay ka ahayd oo wakhti dheer qaatay kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay hogaamiyaha maamulka Jubba oo kusoo dhaweeyey wafdiga magaalada Kismaayo iyo weliba u qaabilsanaha Midowga Yurub ee Soomaaliya oo aada ugu mahadceliyey maamulka Jubba soo dhoweynta ay u sameeyeen. Waxa uuna sheegay in ay waxyaabo badan la qaban doonaan oo ku salaysan horumarka iyo amniga.
Waftigaas oo ka kooban EU, safiirada IGAD, dowladaha Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska, Midowga Afrika. Waxay u yimaadeenna waxay ahayd inay qiimeeyaan xaaladda guud ahaan ay ku jiraan gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, iyagoo ahayd inay balhubiyaan xaaladda, kadibna guud ahaan safiirada ay qaateen ballanqaadyaha sidii ay deg deg uga qaban lahaayeen wixii Ay ka qaban karayaan, gaar ahaan arrimaha nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, korontada iyo guud ahaan waxyaalaha dadka danta dadku ay ku jirto.
This is the first mission after many years for many of us from the international community to Kismayo. We came here primarily for two purposes. First of all, to pledge support to the agreement signed in Addis. Secondly, to show our solidarity to the population of the Jubas who have suffered so much in the past years. We have especially appreciated the flexibility, the spirit of compromise of the leader, Sheikh Ahmed Madobe. We have indicated that we will try to respond as soon as possible in concrete terms to try to see in what way we can support the population in a number of areas, the social sectors, administration formation, the security sector. It is essential that the agreement is implemented swiftly. At the same time, the population can wait no longer, and we are ready to help.
Isku soo wada duuba, wafdigan maanta yimi magaalada Kismaayo ayaa ah wafdiga ugu ballaarnaa oo ka socda dowladaha galaankalka ku leh siyaasadda dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdi Caynte, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Tartan kubadda cagta ah oo dhallinyarada lagaga wacyigelinayo ama lagala dagaalamayo tahriibka iyo waxyaabaha dhaqan xumooyinka ah oo hay-ad aan dowli ahayn ay soo qabanqaabisay ayaa waxaa laga furay xaafadda Sheekh Nuur. Warbixintaasi waxaa noo haya wariyahayaga Cabdirashiid.
Hay-adda wadaniga ee Odxa ayaa kooxaha heerka labaad ee xaafadda Sheekh Nuur u furtay tartan kubadda cagta ah oo dhallinyarada lagaga wacyigelinayo tahriibka iyo balwadaha xunxun. Munaasabadda furitaanka tartankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha hay-adda wadaniga Odxa, taliyaha saldhigga xaafadda Sheekh Nuur, gudoomiyaha xaafadaasi iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Odxa, Faadumo Siciid, oo iyadu koobkani u dhigtay dhallinyaradaasi.
Dhallinyarada imaka ka soo qayb galaysa labada koob ee aan dhignay, horta marka ugu horreysa waan idin ducaynayaa. Insha Allah Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inay si qurux badan ay 10kan cisho ee aad koobka u ciyaaraysaan ay idinku dhacdo, insha Allah bidmillaahi kariim. Qofka kooxda badisana inaad u hambaliyaysaan, kooxaha kalena maanta koobkan uma noqonayo koobkii ugu horreeyey. Haddaan hore u soo tallaabi waayena, maanta waxaan u malaynayaa inaan idinkaba dhammaan waayi doono, insha Allah. Koobabkan iyo koobab ka badanba, insha Allah bidmillaahi kariim, waan idiin qabanaynaa. Kuwii baaskidkaa idiin soo socda, orodadiibaa idiin soo socda, qaar badan, talo fara badan baanu maxaa ahayd aanu ururka Talo Wanaag aanu ka wada hadli doonnaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu noqonno dad isku duuban oo gacmaha ishaysta oo mar kastaba ismaqla, oo maxay ahayd wixii aynu wada qaban karayna aynu gacmo wada jir bay maxay ahayd wax ku qabsooma inaynu qabsanno. Sheekh Nuur waxa weeyaan xaafaddiinnii, annagana waa xaafadayadii. Maxay ahayd haddii aanu idinka raagnay, wad aad iyo aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa.
Geesta kalena waxaa iyagnaa munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha xaafadda Sheekh Nuur, Saleebaan Samatar, iyo gudoomiyaha ururka dhallinyarada Talawadaag, Xasan Cumar.
Aadan oo ah inanka inaga caawiye xagga isboortiga, yacni guddoomiyaha isboortiga ururka Odxa, oo ay naga caawiyeen inaannu ka mid noqonno ama aanu ka soo qayb galno koob layskugu lagu dabaridayo dhammaan dhallinyarta xaafadda Sheekh Nuur, 12 naadi, taasoo loogu talagalay.
Isboortiga oo aynu aadna magaranaysaa u sii horumarino. Halkan waxaa wax nagala qabatay waa Faadumo Siciid, Ilaahay ajar iyo xasanada ka siiye. Dhammaanna waxaannu iskugu duubannay inaannu horumarino dhallinyarada xaafadda Sheekh Nuur, anigoo ku hadlaya guddoomiye ku-xigeenka ururka Talawadaag.
Hay-adda wadaniga ee Odxa ayaa iyadu toddobaadyadii ugu dambeeyey waday kor u qaadida dhiirigelinta dhallinyarada, taasi oo koobab kala duwan u dhigtay tiimamka heerka koowaad iyo heerka labaad. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga ee Universal, Hargeysa.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantadeena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.